Ciidamada SNM ee aaggan lagu soo uruurinayo waa kuwii 25-kii iyo waxaweeye dagaaladii aaggan ka dhacay laysku wajahay. Waxa weeye waa madax qaris weeye miidhan. Waxa weeye waa ogyihiin ciidamada SSC iyo ciidankan difaaca gobolka Cayna inay yihiin ciidamo adag.
Ciidankan oo ka mida lagu soo xoojiyey ciidamadii hore ee difaaca ku jiray ee SSC, gaar ahaan beesha Khaalid ciidamadeedii difaaca ku jiray ee saddexda meelood difaacyada kaga jiray ee labada aagee ka kala tirsanaa gobolka Cayn iyo gobolka Sool, baa waxaannu ku soo xoojinnay ciidankan oo tababar in muddaha ugu jiray dugsi tababar oo la yidhaahdo Mujaahid Cabdikariin Cawil Saleebaan oo ku yaalla aagga gobolka Cayn. Ciidankaasoo aan ugu talagallay inuu difaacyadii gobolka Cayn uu wax weyn ka tari doono. Gaadiidkiisii iyo isagii oo dhammaystiranna aannu keennay, oo ciidanka hadda halkan taagan aanu dugsiga ka soo saaray uu 201 yahay. Intaa in leegoo kalena aannu geyn doonno labada meelood ee kale ee ciidamadan kale beeshu ay difaaca kaga jiraan. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiishii iyo odayaashii dhaqanka iyo qurbajoogtii labiskooda iyo dhaqaalahooda iyo tababarkoodaba naga taageertay ee isu soo berbertaagtay ciidankan ee difaacyada ciidamadooda inay soo habeeyaan ugu talagalay, iyo dawladdayada iyo maamulkayaga SSC ba aad baan ugu mahad celinaa.
Iskugu keenkeenay xero ka mida ama talis ka mida xeryaha tababarka ee ciidanka SSC, gaar ahaan aagga gobolka Cayn, aagga galbeed ee gobolka Cayn. Waxaa halkan aanu saaka joognaa tababar soo xidhiddii ama iyo waxay ahayday xafladdii loogu soo gebagabaynayay tababarkooda cutub ka tirsan ciidanka SSC Khaatumo gobolka. Waxa weeye runtii ka mid a ciidanka lafdhabarta u ah difaaca gobolka Cayn ee laga soo bilaabo ilaa iyo Kalshaale iyo ilaa hadda ciidankii u taagnaa difaaca gobolka Cayn oo kaga suntan runtii kaga suntan baal dahaba ee difaaca gobolka Cayn iyo guud ahaanba SSC goortii qaybtiisa koowaad ee aagga Buuhoodle. Waxaan kaloo iyagana salaan u dirayaa qaybta ku sugan aagga ee Sool ee jiidda Buqdharkayn. Waxaan mahad celinayaa iyagana saraakiisha ciidankan ku soo tabacday iyo ciidankan u soo dhabar adaygay inay naftooda iyo maxay ahayday deegaankooda ay difaacaan. Insha Allahu tacaalana waxaweye horeyna waa u guulaysateen, iminkana waa guulaysan doontaan, waayo waxa weeye khaladna ma waddaan, dulmina cid kuma waddaan. Waxaad waddaan deegaankiinnii iyo dalkiinnii iyo dadnimadiinnii baad difaacaysaan. Taasna waa loo ballamayoo qofba meel buu kaga aadanaayo. Waxaa weeye quruxdaa iyo labiskaa iyo agab wixii loo baahnaa waxaa qoloba qayb bay ku qaybsanayd oo qurbajoogta iyo bahda dhaqanka iyo waxa weeye hawshaasay ku hawlanaayeen. Idinkuna difaacii iyo inaad waxa weeye naftiinna u hurteen deegaanadiinna ayaad ku deeqdeen. Wax lagu deeqa ama la bixiyana naf baa u qaalisan. Ciidanka halkaa jooga naf buu halkaa waxa weeye naftiisii buu halkaa ku biimeeyey. Laa shukra cala alwaajib weeye, waa wax xaq loogu lahaa. Waa idinkaga mahad celinayaa, waa isku ognahay. Waxa weeye in laydin og yahay, laydinla garab taagan yahay hiil iyo hooba had iyo jeer baad ogaan doontaan. Waxa weeye waxa meelahan ka soo imaanaya ama ka soo hadlayaana waxa weeye wax wax idinka qaadaya ma aha. Waa naflacaariyo, waxa weeye wax yar baa u hadhay. Ciidamada SNM ee aaggan lagu soo uruurinayo waa kuwii 25-kii iyo waxa weeye dagaaladii aaggan ka dhacay la isku wajahay. Waxa weeye waa madax qaris weeye miidhan.
Waxa weeye waa ogyihiin ciidamada SSC iyo ciidankan difaaca gobolka Cayna inay yihiin ciidamo adag, ayna soona hawaysan karin, soona hujuumi karin. Mar wal labaad guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa la rida seenyooni maalintiina riyahay raacdaa, habeenkiina idahay la fadhiisatahay. Waxa weeye nimankan maalintiina dadka istusaan, habeenkiina dhufaysyada ka baxaano waa cararaan. Soo saa ma aha? Marka waxa weeyaan ilmaada rayaal guulaystaan leenahay. Ciidankii jire ee jooga noqda. Guulasisi, guulasisi, ciidanku ha guulaysto, ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.